U sheegaynaa waddanka inaas nabadgelyo yahay, wax barabagaando ay tahay, in wax hub liiraa waddanka ay annaga waxaan ogeyn ay soo geli karin, wax barabagaando oo meelahaas kiga soo.
Ciidankiin salaame saaxiib saacadoglaha dhaafi warteelada Soomaaliya weliyo tabiyaayana ini degmada Qurac Joome iyo hadeeran baabuur kurkudaboolan oo Itoobiya ha ku galeen lan ogaanin wala saaran ciidamada amniga degmadaas roogini landiidi iniyo baaren magu ku jawaabas arrintaas?
Waxaan kaga jawaabeynaa, horta waa sax inay imaadeen deegaanka Qurac Joome gaadiidkaas Etoobiyana ay ka imaadeen, ay u socdeen gobolka Bakool, riig ceel iyo biyo wax noocaas ay dadka gaadiid ka shaqeynaa u ahaa. Annaga saldhigay noogu imaadeen, waan baarnay baabuurta, kor iyo hoos aan ka fanashnay. Marka waxa weeyaan wax oo adiga hub iyo wax micnahaas ma jira, ma garad. Marka brobaganda iyo wax laisku soo dhudhubsaday unbaa hadda macnaha aan warbaahinta aan ka dhegeysan waynaa, laakiin waxaan annaga ognahay in aan waxaas ay wax ka jirin. Gaadiidkaasna gaadiid iska shacab asliya iska ahayd, macnaha caddeynteeda annaga hayntaa. Amniga Qurac Joome annaga wax nagala weydiinaa.
Maxamedow, baabuurta elenga ku daboolanyin huba wedan ini la baarona waldiidi, may ka jar warkaas oo kuku jawaabasan?
Wax ka jiraa ma lahan, wax ka jiraa ma lahan. Gaadiidkaas wax hub hoosidaa ma lahan. Annagaa baarnay oo saldhigga annaga ku baarnay, annagaa ka dejin wixii saarnaa. Waa un ceelal riig iyo wax noocaase unbaa u socdi. Haddana xoogay macnaha meesha u socdi waxaa u suurtageli waasay warbaahinta farada ka badatay, telefoonyada farada ka batay, in cabsi ay imaaday, qoladii al-shabaabtina ay waddanka soo kubaateen ay u socdeen macnaha xagga aheyd, haddana dib ay u noqon rabaan. Haddana meesha ay ka imaadeen u noqon rabaan, culays fara badan as waddanka ka jira unbay hadda ndala ay macnaha ay ndala noola sheegaye, haddana dib ay u noqon rabaan ndala. Macnaha waaba wax hadda sii gudba ma cabsi fara badan ka jirtay, macnaha wixii laisku soo dhubsaday wey.
Intaan jeeda muddo hor baabuurta oo la fadaa inuu eelata ku qodan?
Bakool, gobolka Bakool.
War ka sheegow ini baabuurtaas ciidamo militariga Itoobiyaanka iyo gelbiyayan heradion iyo ka haraysadeen, warkaas beenga ka tilmaamasaana?
Waxba kama jiraan, waxaa saaxib been waaya. Wax Etoobiyaan la yidhaaho wada ma jiraan. Wax wada wax gaadiidka shacab oo iska socdo, amni ahaan annaga noo imaaday, aan baarnay, dadkii watay masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa aan wateelo keennay. Macnaha gaadiid iska socdo oo shacab uu leeyahay, ganacsiga barefada uu iska ahay, ma garat. Marka waxyaalaha la sheegayay, annaga deegaankaas joogno, annaga oo ciidanka Westland aha joogno, amniga annaga wax nagala weydiinaa, waxba kama jiraan, waxaas been weeye saaxib.
Waaya, inka dambeyn fariintada daraas.
Waxaan u sheegaynaa waddanka inaas nabadgelyo yahay, wax barabagaando ay tahay, in wax hub liiraa waddanka ay annaga waxaan ogeyn ay soo geli karin, wax barabagaando oo meelahaas kiga soo dhubsanaya sheegaynaa Soomaalida cidda wararkaas soo tuminaysa been abuurka.